Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabteyda qaaliga ah meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaaba channelkeyga mar kale. Maanta waxaan sameynayaa qado fudud, maasha Allah tabaaraka Allah, boobsiisa ka faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay. Haddii aad igu cusub tahay, soo dhawaaw oo subscribe dhaho channelkeyga. Asxaabteyda qaaliga, hadda sida arkaysaan chicken ayaan halkan ku haystaa. Waxaan kusoo daray paprika, oregano, chicken masala, huruud iyo cusbo. Intaas ayaan kusoo daray. Intaa kadib waxaan kusoo daray liin dhanaan aan soo miiray ayaan kusoo darayaa. Soo marka bariis biryani ayaan sameynaya, horena waan usoo geliyay channelka. Marka maadaama asxaab cusub ay ugu soo kordhay, ana aan sameynaya ayaan iisoo duubay. Marka waxaan kusoo daroo kale hal qaando saliid ah. Intaa kadib si fiican ayaan chickenka xawaajiyaashaan si fiican u marinayaa. Kadibna gooni ayaan dhigayaa. Kadib waxaan ii tusaa next step aan sameyn doono. Hadda waxaan soo qaatay, aan soo qaadanayaa bir. Birtaan ayaan dabka soo saartay, kusoo shubaya wax yar saliid ah. Intaa kadib waxaan kusoo daraa saliidda wax yar markay soo kulaata tuun aan soo jarjaray. Hadda waxaa kaloo kusoo daraya sanjabiil oo shiidan. Intaa kadib waxaan kusoo darayaa basal. Kadibna wax yar ayaan isku soo shiilayaa. Intaa kadib waxaan sameynayaa, basasha markay sidaan noogu soo kulaato, waxaan kusoo daraa yaanyo shiishiid. Kadibna wax yar ayaan yaanyo shiishiid ayaan ku shiilaya basasha, intaas kusoo shiilayaa. Intaa kadib, asxaabteyda qaaliga, waxaan kusoo daraa yaanyo aan soo shiiday. Waxaan sugayaa cabaar inta yaanyada ay iga soo bislaato. Hadda halkan waxaan rabaa inaan ku sameeyo xawaaji. Waxaan kusoo shubay hadda xawaaji, waxaan kusoo darayaa hayl iyo qarfo. Hadda waxaan kusoo laabanay chickenka ayaan usoo laabanay. Hadda waxaan sameynayaa chickenka ayaan kusoo ridayaa, saa arkaysaan kulli. Hadda waxaan kusoo darayaa xawaajiga iyo haylkii qarfi aan kusoo shiidnay ayaan kusoo darayaa, saa arkaysaan. Hadda waxaa kaloo kusoo darayaa xawaajiyaashan kale, waa bilaaw masala, huruud chicken masala, oregano. Intaas ayaan kusoo daray. Hadda waxaan kusoo darayaa caanaha fadhiyo ama yogurt plain, midka aan sokorta qabin. Dabka ayaan ku dhaafay ilaa uu chickenka uu nooga soo bislaado. Aadna inuu u bislaado lama rabo, maadaama mar kale aa huurinaysid. Hadda inta waxaa noogu karsamaya jebsi. Baradhadan ayaan ku shiili waayaa. Waxaa kaloo hadda halkan ku haysanaa basal ayaan ku shiilayaa. Hadda bariiskii aan biyo kusoo kariyey, kadibna biyo aan kasoo miiray, haaf digsiga ayaan kusoo shubay, saa arkaysaan. Kadib waxaan kusoo shubay suugadii iyo yacni chickenkii, waxyaabihii ayaan dusha kasoo saaray. Kadib haafkii kale ayaan ku shubay basashii, kabsar caleen iyo kalar ayaan dusha uga soo shubay, sidaa arkaysaan. Bariiska weli wax ayaa u dhiman. Biyaha waxaan ka daadiyay asoo qajac qajace. Kadibna waa kana, halkan ayaan ku huurinaa, daboolka ayaan saarayaa. Asxaabteeda qaaliga, marka aan cabaar aan huuriyey kadib, waa kana bariiskeena hadda diyaar waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda halkan waa sida arkaysaan, halkan ayaan kusoo diyaarsanaynaa chickenka, bariiski, maasha Allah, sidaas quruxda badan ayay isku dhex galeen. Adinkana ka faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan aad iigu xirantihiin, mar walbo iigu soo dirtaan fariimihiina qurquruxda badana. Jazaakum Allahu khayran ayaan leeyahay. Haddii uu videoga maanta ku cajab geliya, waxaan kaa codsanayaa like inaa ii saarto. Haddii aad igu cusub tahana, subscribe, lana sii share garayso walaalahaaga kale si uu videoga u gaaro dad badan. Intaan video kale ku kulmi doono, waxaan ii rajeynayaa farxad iyo caafimaad dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.